Waa barnaamijkeenii Kaabaha Odoriska.
Daraasad cusub oo uu sameeyey khabiir cilmi nafsiga yaqaan oo fasiray 9 ka mid ah riyooyinka ugu badan ee dadku ku riyoodaan. Kuma riyooyinkaasi adiguse ma ku riyootay?
Barnaamijkan waa barnaamij kaabaya maskaxdaada kuna kordhinaya cilmi iyo maskax iyo fikrad dheeri ah. Kalana soco Radio Wiirsamo.
Dad badan oo cilmi nafsiga ku takhasusay ayaa in badan ku dadaalay inay turjumaan riyada dadku ku riyoodaan. Khabiirkan cilmi nafsiga Lan Walense ayaa fasiray 150,000 oo riyo ah muddo 30 sano ah. Haddaba wuxuu khabiirkaasi isku soo koobay 9-ka riyo ee ugu badan ee soo noqnoqda ee dadku ku riyoodaan. Haddaba dhegeyste, waa laga yaabaa inaad qaarkood ku riyootay, hase ahaatee waxaa la hubaa inaad noolayd inaad in badan mid ama laba ku riyootay.
Adigoo raadinaya qol aan la isticmaalin, maxaa lagu fasiray? Adigoo raadinaya qol aan la isticmaalin waxaa lagu fasiray qolka aad ku riyootay wuxuu u dhigmaa qaybaha dabeecadaada. Raadinta qolka aan la isticmaalinna waxay u dhigantaa inaad doonayso inaad rabto inaad soo bandhigto xirfad cusub oo aadan horay u aqoon.
Adigoo bareegii ka waayay gaarigaaga, maxaa lagu fasiray? Gaariga wuxuu u dhigmaa awoodda aad u leedahay samaynta horumar joogto ah, gaar ahaan arrin gaar ah oo aad horumar ka samayso. Markaad soo jeedid, waxaad dareemi kartaa inaadan si quman aadan u xakamayn karin waddada aad u qaadayso guusha.
Adoo meel ka soo dhacaya, maxaa lagu fasiray? Haddii aad ku riyootid adigoo meel ka soo dhacaya, waxay u dhigantaa waxaa ku haysta xaalad aadan xali karin, aad xali kari la'dahay, ha ahaato arrin qoys ama arrin kale. Markaas waxaad u baahan tahay inaad isdejiso intaad hawshaas si deggan u xalliso. Adoo duulaya sida diyaaradda oo kaleeto. Adigoo duulaya bilaa diyaarad waxay u dhigantaa inaad ka guulaysatay xaalad ku haysatay oo aad iska xoraysay. Waxay kaloo u dhigantaa adigoo go'aan wanaagsan balse adag gaaray si aad culays isaga dejiso. Adigoon u diyaargaroobin imtixaan, maxaa lagu fasiray? Adigoon u diyaargaroobin imtixaan, imtixaanka wuxuu u dhigmaa awooddaada aad shay ku qaban karto. Markaas waxay u dhigantaa adigoo qiimeyn xooggan ku haya awooddaada inaad arrin ah qaban karto iyo in kale. Khubarada waxay ku taliyeen haddaad riyadana aragto, u dabaaldeg guushaada, ha isku mashquulin arrin hebel goormaad ka guul gaari doontaa. Adoo qaawan, maxaa lagu fasiray? Adoo qaawan waxaan dhar ku doorannaa inay matalaan sumcaddeena ay noo hayaan dadka noo dhow. Marka haddii aad ku riyootid adigoo qaawan, waxaa jirta arrin ama xaalad aad qarinayso oo haddii aad sheegto ceeb kaa soo gaari karta.
Adigoo waayay musqushii meelay ku taalo, maxaa lagu fasiray? Musqulaha ama suuliyada waxay astaan u yihiin sidii aan si qumaati ah jawaab ugu bixi lahayn baahideenna nadaafadeed. Waxaa jirta baahi adiga ku hortaalo oo xalin kaaga baahan, sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay arrimaha adiga kuu yaala inaad xaliso intaad qof kale kiisa xalin lahayd.
Adigoo ilig kaa dhacay. Iligaagu wuxuu astaan u yahay heerka kalsooni iyo awood ee aad isku qabto. Marka haddii ilig kaa dhaco, waxaa ku qabsatay howl ama arrin haddii aad samayso aad isku arkayso qof awooddiisii dhaawac gaaray.
Adigoo lagu ceersanayo, maxaa lagu fasiray?
Waxaa jira mushkilad ku soo wajahday oo noloshaada la xiriirta, balse aadan aqoon sidaad u wajihi lahayd. Tani waa fursad. Khubarada waxay noo jeediyeen inaad raadiso habab kuu gaara oo arrimahaasi aad ku xalliso.